Soo dhawaay saaxiibada camax ka cusub. Waxbaan soo qaadi doonaa United. Weliga Allaha United haddee ku dhahday habeenkeena waaye, habeenkeeda waaye. Maan ayaa garaacday naadiga Blue, xitaa ku garaactaa cayaartooyo isku mid ah. Hadhiin roose loo horeeyey, maxaa laga dhahaa haatan? Fulaynimadii fulay ma jirin ismareeska waaye. Maxaa la dhahaa kulka caawa Chelsea iyo Manchester? Roosihii ay kala qaateen xitaa xidigaha Sanchez ilaa iyo Casemiro 100 gool haatan. Xitaa Bruno Fernandes waxbaan soo qaadi doonaa, xitaa bedeladii waad u sameeyey xataa Enzo Maresca. Waxbaan soo qaadi doonaa guushii naadiga Madrid, walaa Mbappe, Jude soo laabtay, Camavinga, diyaargarowga Beritole, xidigaha Arsenal, saaxiibta sabran saara leegta ilaa sheerta. Man ayaa dishay ugu dambeyn Chelsea. Wixii la dhaaba kulankan wuxuu soo ahaan jiray kulan bareeja ah, maanta ma waa diideen. Xitaa maanta maan waxay dhasheen laba gool oo bina, laba gool oo obina xitaa maanta ay dhaliyeen. Haddii lagu xamanayay afar laba gool ay leeyihiin, waxay la sii baako Rashford. Haatan waxay leeyihiinba laba gool kale kaa wadanaa, gooliba gool nadiif wadanaaba. Maan ayaa maanta garaacday naadiga Blue, ku garaaceen 2 gool iyo 1. Horta walow ciyaarta qaybta horeeto marka 10 daqiiqo maraysay uu roso qaatay Sancho, kan inuusan goalkeeper ahayn suuqa inta waxaan dhahay kan goalkeeper maaha, waa loo sheegay Maresca. Maya, goalkeeperkayga waaye, waa ku haystaa. 10 daqiiqo roso qaatay, isla markiiba Bruno goolkiisii 100aad ee Manchester. Maanta Bruno wuxuu gaaray goolkiisa 100aad Manchester. Xitaa haatan waa nin labada haysto inta maan uu siiyey Eric Cantona, kontaanihii weynaa ee maan soo maamulay la dhihi jiray Eric Cantona waaye. Dhegeyso goosgooska Cantona aa lagu gelinayaa caawa. Same same waaye Cantona iyo Bruno. Waxaa waxay wada haystaan haatan lambar lamida le u haystaa haatan Bruno ah inta uu liimaan siiyey Eric Cantona. Kadib Manchester waxaa roso ka qaatay xitaa Casemiro. Casemiro ayaa roso qaatay kahor inta roso qaadanin asaa gool labeeyey. Micnaha wuxuu gool dhaliyey 37 daqiiqo, wuxuu roso qaatay 45 daqiiqo. Micnaha qaybtii labaad waxaa lasoo laabtay ciyaar labada kooxoodba ayagoo baalansiiya. Kuwa waxay soo laabteen ayagoo ku ciyaar 10-ka ciyaartooy, kuwaa soo ciyaartooy, laakiin Chelsea micnaha ma aysan sameynin wax bas zaa'id ahaa. Caawa bisow macala Arnold muujiyey kartiduu leeyahay. Markuu ku dhahay aniga waxaan aqaanaa daafacan shanta ah, caawa wulu gaaraba. Xitaa caawa isa Maresca cayaarta roose uu qaaday Sanchez roose qaataba isla markii bedelba 6 daqiiqo Estêvão, 7 daqiiqo Pedro Neto, 21 daqiiqo Cole Palmer. Xitaa ma gaarin 3 toban, ma gaarinba. Aa lagu leeyahay wuxuu maamulayaa naadi weyn oo ah haatan Blue. Home waxaa ka baqaayey home pressure, fulay waaye. Kan macalin maahan Enzo Maresca. Caawa waxaaba leeyahay taariikhda ma ka dhicinba Premier League inay koox sameyso saddex xabado talgarta nus saac, 6 daqiiqo Estêvão loo qaateen waayaba, Pedro Neto xitaa loo qaateen waaye, Palmer in hal habeen la sameeyo saddex iyo toban layahaba hore mu dhicinba. Caawa waxay ahayd habeen la iska iloobay naadi Blue. Bruno ayaa dhashay caawa goolkiisa 100aad ee Manchester. Xitaa caawa waxaa kaloo la iska iloobay nin lagu magacaabo Benjamin Sesko. Lix kulan noo caawin, noo gool. Asa waxay ku hayaanba kan inaana soo qaado waxay noo ahaydba wax fiicanba. Lix kulan Manchester noo caawin, no gool, no waxbana. Macnaa weli wuxuu yahay kaliya hadda nin u baahanba la qabsiga Manchester. Isbuuc hore muxuu dhahayba? Horyaalka Premier League wuxuu yahay horyaal adag, ma ka bixi kari, keedkaa iska rabaa inaa fadhiyaa rabaa hebeloo waayo. Caawa roosihii uu qaatay Casemiro wuxuu barajeeyey 2012-kii ayaa saacan roose waxa u qaatay Ibn Adebayo. Waxaa leeyahay haatan in gool la dhaliyo qaybta horeeto roose la waxaa sameeyey oo keliya Adebayo oo ku sameeyey Spurs Arsenal isagoo Spurs ahaa. Micnaha intuu gool dhaliyey oo qata wuxuu qaatay roose qaataba. Laakiin kadib waxaa hadlay Arnold, wuxuu leeyahay haatan waa wuxuu cashi ka barnaa leeyahaba ee Casemiro. Still wuxuu yahay asaga hogaamiye, wuxuu yahay mid qabiira. Wuxuu leeyahay haatan wax ku filanba ee Casemiro. Wuxuu leeyahay ma u baahnaba inaan la hadlo, cadaadis saaro. Still wuxuu leeyahay haatan waa guulaysanay. Caawa koob in la arkaba isagoo qoslay haatan dhiga lagu magacaabo Arnold. Arnold iyo qosol waa istaageen, waa kala sikadeen inuu qoslo Arnold, laakiin caawa waa qoslaayay. Xitaa caawa waxa leeyahay Arnold waxaa la yaabaa waa mid dhaafay haddii isku hayaba ninkan inta uu cayaaray iyo inta uu badiyey waxaa badan inta laga badiyay. Caawa wuxuu leeyahaba Inta dhibca aa haystaa ka badan inta aa ciyaare. 32 kulan ciyaare, 34 dhibcood wataa. Micnaha wuxuu leeyahay haatan haddii la igu xamanayay Arsenal inta naadigan uu leeliyey iyo inta guulaha uu qaatay waxaa badneed inta uu leeliyay. Wuxuu leeyahay waxaa badan inta ana adkaadaba. Marka wuxuu leeyahay haatan still wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan mid qabiil leeyahay fahmaa leeyahay waxyaabaha uu sameeyey, walaakin wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan mid cashir ka baranayo, aan u baahnayn inaan la cadaadiyo wax loo sheego. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay isaga haatan mid garanayo leeyahay waxa xumaanta ah iyo waxa samaanta ah. Dhinac kaleeto Madrid Real adkaata haatan xitaa haysato 15 dhibcood oo nadiifa La Ligaha. Micnaha Real waxay tahay haatan mid ku socoto fantastic, kulan kastaba la adkaan mooyaa. Waxaa leeyahay haatan 15 dhibcood kale aliyaba Madridba. Micnaha waxay ciyaareen shan kulan, waxay haystaan 15 dhibcood, waxay yihiin haatan hogaamiyaasha La Ligaha. Still Alonso wuxuu kuleeyaaba weli waxaa haatan maxaa unbeaten waa nin sameeyena. Haddii laho unbeaten Alonso ma sameeyey, weliba qaryan uu sameeyey, xataa uu ku sameeyey Leverkusen. Weli wuxuu yahay haatan mid ku raaxaysanayaba baditaanka La Ligaha. Caawa waxay ku adkaadeen laba gool. Weli waxaa gool ila Mbappe. Mbappe ayaa haatan marayo lix kulan, toddoba gool. Haddii jirto waqti xaadirkan nin gool kuu dhalinayo, Mbappe le waay. Haddii jirtaa waqti xaadirkan ninaad dhehayso gool guarantee waaye, keliya waxaa waaye Mbappe. Xitaa caawa Real waxay soo geliyeen Jude Bellingham, xitaa waxaa soo geliyey Camavinga. Still Alonso waxbaan ka siin doonaa Jude Bellingham. Waxaa leeyahay caawa Bellingham ayaa hadda leeyahay ku soo sareeya gormadaba kadib dhinac loo sameeyaa garbaha, garabka loo sameeyaba. Waxaa leeyahay marka caawa waxay ahayd Real inay adkaadeen Espanyol, garaaceen laba garaaceen. Haddana xitaa caawa la arkay in garoonka soo geliya xidigaha Camavinga iyo Jude Bellingham. Marka Real caawa adkaadeen. Ugu dambeyn diyaargarow biri Arsenal. Arsenal biri waxay leeyihin waxaan nahaba am ready, diyaar waayaba. Waa kana Raya wuxuu leeyahaba waxaan u diyaarsanaa oo keliya kulanka biri. Waxaa la mida Zubimendi. Micnaha waxaa leeyahay haatan Gunners waxay yihiinba kuwa isku diyaariyey biritoole derby Manchester Man City. Biri haddii Arsenal adkaataa ku dhahay, horyaalka weli xaggaas uu jiraa, weli xaggaas uu inkastoo Liverpool adkaatay. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay iyagoo leeyahay nadiga Arsenal hayloobin ninkan ku gool liya waayo. Waxaa leeyahayba ninkan biri waa inuu ismuujiya. Ugu dambeyn Isma Henry muxuu dhahayaba? Kubadda qabso, goosha abaar. Waxaa leeyahay haatan nabarkii ismac madax soo gaaray asiga isku dhaceen. Waxaa leeyahay wuxuu ku yahay haatan mid tamaamo. Still muxuu ku leeyahaba? Tababarta wuxuu leeyahay ku raxsanaya tinteedaba. Haddii la igu xamanayay timuhu faraha geliyaa saas wuxuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxa ahba mid wuxuu leeyahay faraha gelaayo timihiisa. Marka Cityna diyaar waaye biritoole kula kala daawan doonaa. Haddaan maanta soo daawanay Liverpool oo adkaatay, haddaan daawanay Man oo adkaatay, Man oo waayahan adkaanayso mala arkinba. Xitaa Man kotana goolkooda xitaa lama arkinba. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal waxay yihiin kuwa ku leeyahay matalayaaba Arsenal. Marka waa isku day kale birto ka yiraahdo saaxiibka fikrad kubinaya insha Allah wayna bir subxi.